Wuu orday, maxuu sameeyuu garan waayey, annagii buu nafalaashay. Yacni waxaan anigu u arkaa uun wakti dherer, doorasho diid, nidaam diid, dan meesha in qofkaasi haysto, wixii kalena madaxa la isu gelgeliyo. Beelaha lama kala jecla. Yani anigu wallahi ma aaminsan xitaa beelaha la kala jecel yahay. Haddii uu jaanis ku jiro, Isaaqu madaxa isu gelinaya. Hadduu jaanis ku jiro, Dhulbahantu isu gelinaya. Hadduu jaanis, yani Heego danaheeda way wadataa. Waxaa soo hadhay tan maxaabiista. Yani qof dagaal galay oo maxaabiista laga qabtay oo aan maxaabiistii hadlahaynin, yani waa midh subxaan Allah. Dadkeenuna waa Soomaali. In xilligaa maxaabiisti soo gaadhana may ahayn. Waxay ahayd in xilli horeba maxaabiistu maaragtay laga kala hadlo. Hadda waxay igu maqaalaa odayaal isimaa baa lasoo diray oo la yidhi maxaabiistii ka hadla. Isimadii kalena waxay yidhahdeen annagu maamul baa qabsaday, maamulkaa iyo maamulkaas ha wada hadlaan oo maxaabiista ha isu sii daayaan. Inkastaan isimadeedii joogin ay xajka ku maqan yihiin moji, halkaana dee koley wax laga dhaqdhaqaajin doono. Laakiin Heego sideedaba waxay rabtaa in mandaqadu ay ku noolaato nabadgelyana maaha, nabadna maaha. Waa wax doonayo carqaladii baa la dhaqdhaqaajinaya. Maalinta lays yidhaahdo xagga doorashada waxba kama soo socdaan iyo dhinaca xagganaa la daynaya. Yacni waa qaab, waa waxaan siyaasad bay iyagu tallaabaday qaadayaan, siyaasad bay ka eegayaan iyagu. Sideena caadifad iyo qabiil iyo xad iyo dowlad iyo waxaa kama eegayaan. Sheeko kastoy qaadayaanba interestkooda gaarkaa bay ka eegayaan iyo siduu wax ugu jiro. Sababtoo ah dee Heego hadda maaragtay distoorka Somaliland u yaalla, dee waxaa laga yaabaa manaadiq keliya buu u shaqeeyaa sida runta. De haddii qofku qabiil ku taageerayo waa gooni, laakiin hadda haddaynu waa bariganahay kaba soo qaad oo shiikh wixii xaggan uga soo rogana, dee distoorka Somaliland maxaa lagu qabaa? Hay-ada ma laha, iskuulla ma laha, caafimaad ma laha, waxba ma laha. Waa uun in yaroo maleeshiyaadoo laga qoro iyo beelahoo la isku diro, wax kale ma yaallaan. Kastamka ugu soo horreeya waa Berbera, adhigii Burco waa Berbera. Yani Burco hadda kaba soo qaad, Burco gobolka Togdheer airport bay lahayd, wuu xidhnaa, halka airportka tuulada yaree Buuhoodlaa deganaa uu furnaa. Marka waxa weeye dhinacan haddii aanu Somaliland Buuhoodle ku jiri lahaydna, dee airportka yar waa ka xidhnaan lahaayeen, siduu Kalaascaanood u xidhnaan lahaa, u xidhnaa buu isna u xidhnaan lahaa. Marka meeshan dad baa interest ku qaba. Anu shakhsiyan waa saan aaminsanahay, interestka un baana laga eegayaa maalin baa halka uu marayo xaaladiisu oo la qiyaasayaa. Wax kale oo meesha ku jiraana ma jiraan. Denina mar hore baa lasii leefleefay, mar horaa la ammaanay Puntland.
Wariya. Afayeen, imika waxaa laydinku dhejiyey idinka iyo qoladaa bariga ee Isaaq, waxaa laydinku dhejiyey argagixiso. Arrintaa miyaa ogtihiin? Maxaase ka yeelaysaan arrintaasee baa looga dabaalanayaa haddii uu heshiisba ka dhaca dalkan? Gaaladu sida ay u sii daysa arrintaa way adag tahay. Waxaana oo lagu dhejiyey qoladii xataa Habar Jeclo iyo qoladii Habar Yoonisa halkaa, qolada xataa Habar weliba qolada Habar Jeclo, sababtoo ah ciidanka SSB iyo qoladan SSC ba isku sibay ula dhaqmeen, iyagaana jaajuusay oo maanta ciidankaa iyagaa yidhi samaysta, haddana iyagaa jaajuusay imaka oo waxay ku dhejiyeen inay tahay argagixiso, areadaasoo dhan lagama wareegi kara bay yidhaahdeen. Idinkuna waa ku jirtaan. Seeba arrintaa looga dabaalanayaa oo haddii xataa nabadiba ay dhacdo arrintaa sidaynu uga soo noqonaynaa?
Wallahi kaas Kaasbaro waxaan mar dhaweyd qol baan Facebooka ka dhegaysanayay. Dad baa ka hadlaya reer galbeed u badan. Waxay ku leeyihiin magaaladii Burco ahayd wadaadaa haysta, ictisaam baa haysata, waa kuwan, waa argagixiso, ma ogola in hudheelada xaflada lagu tunto, fanaaniinta uma ogola, horumar uma ogola. Yani waan la yaabay caawa, in yar baan dhegaystay, aad baan ula yaabay. Waxaan arrinta soo korodhay ee Burco waa argagixiso iyo wadaadda ictisaamaa haysta.
Waa dhammaan Intaa bariga joogto oo dhan waa la isku wada daray.
Waan la yaabay. Dee ma yani horta qolkaa maanta waa ka maqlayay, laakiin annaga asal ahaanba sideedaba waagii hore, hadda dee Puntland way naga daysay hadalxumadii, laakiin waagii hore labada maamulba waxay nagu odhan jireen waa argagixiso.
Xun baana laydinku
Weligeedba taariikhda intaanu noolaynba waa argagixisay nagu odhan jireen. Dagaalkaasna waxa weeye gaaladu markii, ma garanaysaa, isticmaarka uu jiri jiray adduunka, dadkii la dagaalamay oo dhan calaamad cas bay saareen. Gaaladu maaha stupid, dadkii dadkooda dilay ee la dagaalamay.
Dee iminka calaamada Cas baa layna saaray qoladii bariga oo dhan.
Garxajis iyo Dhulbahanta calaamad cas baa saaran. Ama wareer ama daal.
Habar Jeclaba calaamadii casayd baa saaray. Waxa lagu leeyahayba gaadhi ay dacwa ku sawirantahay haddaad aragtaan iyo SSB waxaas waa qoladaas baa la yidhi iminka. Dowladdii Somaliland ee shalay toona, dowladdii Somaliland ee shalay toona lahayd waanu taabacsanay baana tidhi.
Wallahi taa SSB baa
Arrinkaaseed u aragtaan?
Dee waa laga yaabaa inay ku tiri soo xarood oo ciidan inay ka dhigata ay rabtay, ay diideen, kadibna ay yidhahdeen argagixisaa tihiin. Waa macquul, waa dhici kartaa. Anigu wallahi taawar uma hayo hadda, kuma dambaabi karo, laakiin caadi ahaanba gobolladan bariga in argagixiso lagu sheego, in maaragtay aan wax dhaqaalaa la gelin, in maaragtay layska riixo, waa wax siyaasad weligeed jiri jirtay. Meeshuna waxa weeye waxna hay-adaha laga dhaadhicinaya, muqdurka yarina uu keenay. Shaygu sidiisaba resourceku markuu yaraado, balliga waa adiga arkay, balligu biyuhu markuu guro oo marba sii guro, marba in yar baa hadha, intaasaa xayawaanku isku dilaan, bahaha, maroodiga, libaaxa, intaa yarba marba la isugu yimaadaa, macayaxaaska halkaasaa la isku dilaa. Waxa weeye marka waxaa yar dhaqaalihii waddankaa yar, waxa yaree la haystana dad baa doonaya in iyagu si gaara u cunaan, dadka kale ee hadhayna ay wareeriso ku xidhaan.
Waree. 80 jir, islaan 80 jir oo odayaasha cuntada u karin jirtay baad ayaad haysaan baa la yidhi oo ku jirta arrintane. Maxaad arrintaa maxaad ka leedihin?
Maya, anagu dumar ma hayno, dumar mar horaa lasi.
Islaan Islaan 80 jira baa haysaan baa la yidhi oo
Waa maamadii looga tegey Gooja Cadde.
Maya.
Haye.
Maya, dumar kuma jiro, anigu ma maqal wax dumara ku jira.
Waa hadashay, way jirtaa. Ma dhegeysto, waxaa jirta maamadaas inaad baraha bulshada ku aragteen waa dhici kartaa, dad kalena ku arkay waa jirtaa. Maamadaas anaa xaqiijinaya anigoo ka fogaanaya wax magaranaysa barbagandhe beena.
Yani iyadoo jeelkii ku jirtaa baad leedahay?
Maya, maxaabiista ku jirtaa, jeelka inay ku jirto waa ku jirtaa, dad kale guri guri lama geyne. Way jirtaa arrintaasi, waana waxaan malanaya waxa qabay baan malanayaa ilmaheeda iyadoo la hadlayso oo Burco la hadlayso oo iyadu waa Dhulbahante. Isheega carruurteeduna waa Habar Jeclo saan gartay, waxaanay joogtaa, waxaana lagu hayaa Laascaanood, way jirtaa.
Haye.
Oo iyadoo Dhulbahatahayaba yani Somaliland bay cuntada u kari jirto, markaa jeelkii ku jirtaa baad leedahay?
Haa, waxay maxaabiista la xidhan tahay.
Oo kuwii dagaalamay ee naga tegey ee dagaalamay ee soo noqday ee baxsaday ee laanta u baxsaday ee dagaalamay baan jeel la gelinaya? Ma islaam baa jeel la gelinaya?
Qaar baa laayay kuwaase, waaba laayay baa leeyahay.
Maya, horta eeg, wixii propaganda ahi eeg, anigu wallahi mushkilad baan idinku arkay beesha reesha Saxaaqo. Dad aad ugu nugul baa tihiin propagandada oo markiiba yani shayga waa inuu shaygu
Barbagaanda ma jirto.
Ciidamadii Dhulbahantay ilaa shakhsiyaad Dhulbahantaa baa ku jire ee la qabtay.
Shaygu waa inuu logiga galaa shaygu, ma fahamti?
Maxaa Maya, waxaad iga jawaabtaa afhayaankow, ciidankii magarasa ilaa waxa shakhsiyaad baa jiray Dhulbahanta sheegtay. Weliba anigu indhahayga wallaahi bilaahi tala waaba Rabadaan waxaan xasuustaa iyadoo la leeyahay yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay, oo midintu istaagay yara hagagoodo yidhi anigu Dhulbahantaan ahay, ay yidhahdeen xagga u bax.
Maya, Daarood baan ahay buu yidhi, fideoga anigu waa arkay.
Daaro waa haa, Daarood baan ahay, xagga u bax baa la dhiyo, kii kale wuxuu ku tiri ku tiri, halkaasaa muuqaalka ugu dambeysay in la dilay iyo in kale ma caddayn karo, laakiin
Maya, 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 lama dilin, waa lagu dilayaa buu ku yidhi.
waa kaasaa. Laakiin ma hayo in la dilay in kale ma hayo.
Maya, horta war baan ku haya, eeg bad macaasho, anagu waddankii waa u dhalanay waana joognay, may fahamtay?
Aye.
Dadkii Dhulbahante ee dagaalka ku dhintay, wixii dagaal ku dhintay waa sax, way ku dhinteen, oo laanta la socday oo xaggaa xabad ka soo ridayey way ku dhinteen, laakiin wax la qabtay
Jeclo hadda sida la sheegayo.
wixii maxaabiistiina hal nin baan ku arkay anigu oo la leeyahay kani waa Dhulbahanto, waa dadkii inaga cararay oo sii cararay. Eeg, rag baa jira maalin kasta marna soo goosan jiray, marna sii goosan jiray, taas wax la dafiraya maaha, ma fahamti? Dad baa dhaawac looga cararay oo dhaawacoodii la qaaday. Hadda dhaawicii aanu Muuse, ciidamadii Muuse aanu ku wareejinay ee dhaawac ahayd, wax ma u qabtay hadda? Ilaah baa kugu dhaashay, Badmaceeyow.
Maya, maya.
Yacni dhakhtar ma geeyey intii aanu dhiibnay ee?
Waxaa jira saddexdii nin dhibteen ee uu kaxaystay ninkii la odhan jiray Boqor Buur Madow. Saddexdii nin baa maaragtay dhaawaciisu halis yahay, kabacdina lagu soo celiyey ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco lagu soo celiyey. Burco markii lagu soo celiyena waa loo geeyey dowladda, waxay tiri orodoo Boqor Buur Madow ha ku daaweeyo, orodoo daawo doono. Ninkii waxa weeye Boqor Buur Madow laga wariyey.
Maya, Badmaceeyow, Buur Madow ma ahayn, odaygii garhka caddaa ee Muuse Abakor ee markii dambena gabagadhayaasha la socday ee odaygan la yidhaahdo hotel baa la siiyey ee maaragtay ee Muuse siiyey ee garhka cad.
Maya, saddexda nin aan ku hayo waa saddex nooc cad oo Ha, waa laga saaray, waa runtaada, laakiin yaa ka saaray?
Kaasaa gacanta laga saaray.
Waxaa soo dhameeyey arrintaa, dhameeyey oo telefoon ku dhameeyey wuxuu ahaa Boqor Buur Madow.
Dee waa sax, laakiin nimankii miyaa la dabiiba?
Saddexdii nin baa maaragtay la leeyahay oo maalin walba halkan baan ku dhaleecaynaa waana sheegnaa. Ninkaasna waxaa la yidhi magaranaysaa ha ku daaweyso, magaranaysaa Boqor Buur ha ku daaweeyo. Runtii waana arrin laga fool xumaado. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka tirsanaa una dhaawacmay, welibana wuxuu ahaa ciidankii ugu horreeyey ee maalimihii dagaalku magaranaysaa uu bilaabanayey magaranaysaa uu ku dhaawacmay.
Ku dhaawacmay.
Kadibna waxaa helay magaranaysaa meel cidla ahba saddex nin bay ahaayeen, aduu dagaalka magaalada dhexdiisu ku dhaawacmay.
Isku soo duuduubo.
Waa la qabtay ninkii.
Muuse nin la hayo oo bed qaba oo naftiisiina badbaaday, caafimaad darrana aan loo lahayn, maanta jeelka Lascaanood buu ku jiraa isagoo ama dhabarku jaban yahay ama luqini jaban tahay ama wax qaba.
Waa
Oo caafimaad qaba oo la hayo oo marka la soo sawiro xitaa sawir lagu xado, Sharaab ag yaallo oo cunta ag taallo oo fadhi haysta oo meeshuu ku jiray aysan jeel u ekayn, in dacaayad laga soo sheego waxaa u fiican kuwii dhaawaca noqday ee isagu uu haya ee laanta ku filiqsan ee meelaha jooga inuu ururiyo, caafimaadkooda ka shaqeeyo, uusan u kala eexayn oo qolana dhoofinin, qolana odhan nin walba gurigaaga ku hayso. Taas baa maaragtay maamulka kaga habboon inuu ka hadlo, maaragtay nin jeel ku jiro oo caafimaad qaba oo aan waxba qabin. Taa marka laga gudbo, islaamaha uu dabada ka soo kaxaynayo inuu yidhaahdo dila iyo inuu yidhaahdo islaamahu mudaaharaada iyana meel ma wada gelayso, maskaxdu ma qaadanayso. Inuu yidhaahdo maxaabiistaad haystaan Dhulbahantow dila iyo inuu yidhaahdo maya islaamow qayliyo waxaad tidhahdaan magafaa jiro oo lacag baana laga xoogaayo waana la garaacaa.
Waniyow, arrintaa iyadaa ma soo hubinaa, bad macaanshow, islaamahaas inay yihiin islaamihii maalintii meesha ka mudaharaadaya waxyaabaha qaarkood ku hadlayay inay yihiin iyo in la isku qaldaya ma soo hubinaa?
Horta waxaa jirtay damaya maahan, anaa kuu sheegay, waana ku haya caddayntoodii. Runtii halkan ama marno waxaan magaranaysaa run ahayn. Islaamahani maaha islaamo horta ay Musabixu soo magaranaysaa soo shitaare maaha. Islaamahani waa islaamo maalimahanba waa la waday. Waxaa loo wadan wax kale ma ahayna, Musabixi maadaama inamadoodii uu ka gabaday oo maaragtay uu ka dhacay, uu ka seexday, uu muudka u galay oo ma garanaysaa maalin walba iyagana muuqaalo loo soo dirayo, telefoona loo soo dirayo, waxay go'aansadeen welibana iyagoo afka lagu dhegan yaho leeyahay hadlina. Haddaba fiirsa, hadda maalintii ugu horreysaa loo tegey waxaa la isku haystaa waxa weeye mushaharkii xataa ay qaadan jireen baa ma garanaysaa ilaa saddexdaa bilood hadda jirtaan qaadan, maadaama ma garanaysaa aan miisaaniyadii Somaliland la ansixinin 2024-ka la isku haystana. Waxa weeyaan marka maamooyinkan meesha ka qaylinayay waa maamooyin ma garanaysaa dhibaatadu ay gaadhay Muuse Biixi, intaasna ay islahaayeen xukuumadda wax dhaqdhaqaajinaysa. Haddana loo sheegay inaan labada dhinac wax dhaqdhaqaaqay uusan jirin. Markii hore xataa waxaa jirtay waxa loo reer koroska jiray iyo qolada ma garanaysaa human rightska, kuwaas laftigooda waxa weeye way ka gaabiyeen. Xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ku jirtay laftigeedu maadaama Somaliland isku dhaceen oo hawsheeda adkaatay, iyagoo laftigooda waxa weeye muud bow galeen. Marka sidaa markay dhacday, hubanti la'aan waxaa dhacday in ma garanaysaay xataa qolooyinkan ma garanaysaay waxaa laleeyahay qolo kalena ay sheegaysaa inay ma garanaysaay ay dhinacan kale telefoon ka hadlo la yidhi nimankiini dee haddaad doonaysan dee inii sidaayo, annagu maba doonayno inaan sii hayne, waayo waxa weeyaan dee kharash iyo amnigooda iyo ma garanaysaay iyo ilaalinta la ilaalinayo ee Dhulbaanta laftigiisa lagaga dhex jiro, ila nimankan waa la ilaalinayaayo, waxaa loo ilaalinayaa in ma garanaysaay iyaguna isdilaan, iyagana la laayo. Haddaba la fiirso, marka waxa weeyaan ciidan xooggan baa ilaaliya, waxa weeyaan kharash baa ku baxaya, cuntay rabaan joogto ah saddexda maalin, hadda waaba rabadaan, laakiin marka caadiga saddex jeer bay rabaan. Afurkii hadda uu sii dheer yahayo, waxa weeyaan niman badan baa xanuunsanaya oo meesha ku jiraday. Marka maamooyinkan waa maamooyin balinanka yar 16 jirka, 17 jirka ah ee hooyadiis ma garanaysaa habeen walba 12-ka habeenimo uu la soo hadlayo, ma garanaysaa, bal eega. Marka waxaan anigu aaminsanay wayna dhaleecanay Musabixi, waxay lahayn Muuse da haddaysan Somaliland ahayn noo sheeg, haddana markii hore wax u dagaalamayna aysan Somaliland ahayn oo aad ma garanaysaa dee iska buutaan ahayd oo ma garanaysaa nimanka dabka aad ku shubtay.